Madaxweynaha Jubbaland ayaa kolkii u horeysay kala dhigdhigay qaabka iyo qorshaha ay ku baxayaan ciidanka wadamada Afrika ATMIS, isagoo kolkii u horeysay xaqiijiyey inay jirto qorshe la'aan aada u baahsan, taasoo haatan uu ka mid noqonayo codadkii ugu dambeeyey ee Soomaali iyo ajnabiba ah oo ku baaqaya in si qorshe iyo weliba leh hanaan dowladnimo lagu wajaho bixitaanka ciidamada shisheeye. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Si trapela ayaan u ahayn warbaahinta kaliya ee ka warramaysay sida joogtadaana usoo sheegaysay dhibaatooyinka aadka u xooggan ee ka dhashay qorshe la'aanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku wajahayo dalka iyo sidii markii u horreysayba loo qaabeeyey isku xidhka dagaalka oo ay ku jirto ugu dambeyn inay taasi keentay fashil aad u weyn oo xooggan. Dowladaha reer galbeedka, kuwa deriska iyo sidoo kale dadka codkarka ah ee dalka ka naxaya, intii baryihii ugu dambeeyey waxay isla dhexmarayeen in gebi ahaanba qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriintiisu ay u wajaheen burburinta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya inay khasaare ay weyn keentay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuxuu noqonayaa qofkii ugu dambeeyey ee markii ugu horreysay doonaya inaan Soomaalida loo qarin qorshahan. Waxaana moodaa Axmed Madoobe haatan inuu ugu horreyn uu doonayo inuu sheego in gebi ahaanba uu soo dhoweynayo in jadwalka ciidamada ATMIS ay uga baxayaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagula wareejinayo ay tahay guud ahaan fikrad saxsaneed, hase yeeshee qaabka la doonayo farsamo ahaan arrinta loo qabsado ama loo qabto inay tahay mid talaqdhoona. Waxa uu sheegay inuu markii ugu horreysay ay iska muuqato in ciidamada qorshe la'aan la doonaya in lagu saaro, wuxuuna sheegay inuu soo jeedinayo talooyin. Waxa uu soo jeediyey dhowr arrin oo ay ka mid tahay in ciidamada ATMIS ay horey loo odhan jiray AMISOM ay ku baxaan jadwal qorshaysan iyo inay tijaabo u tahay waxa uu ugu yeedhay kolkii ugu horreysay ciidan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo gebi ahaanba u diyaar ah inay la wareegto dhulka ay iyada oo isagoo sheegay hase yeeshee inaysan maanta jirin dowladnimo Soomaaliyeed oo u muuqataa inay diyaargarow xoogan ugu jirto qadiyadaasi. Wuxuu sheegay in diyaargarowgu uu markii u horreysayba uu noqon lahaa qorshaha togan iyo kan taban ee dalka lagu badbaadiyo. Jadwalka ay dalalka ATMIS ciidankooda ka jooga ay kaga baxayaan waxay ahayd inaynu u diyaarino qorshe lagula wareegayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mr Madoobe hadalka sii wata ayaa sheegay inay muuqato diyaargarow la'aan baahsan oo dhinaca dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed oo la xidhiidha sidii ATMIS ay ugala wareegi lahaayeen amniga dalkeena, ayuu yidhi, isagoo xusay in gebi ahaanba qorshaha bixitaanka ATMIS uu yahay tijaabo kale oo dowladda laga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed ayaa si xoogan waxay u wajahaysaa cadaadis uga imaanaya dunida oo dhan, taasoo ah in si caqliyan oo waaqici ah loo wajaho qadiyadda. Laablakaca iyo sidoo kale hadallada terrorka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka dadka Soomaaliyeed uga sheegayana ay gebi ahaanba noqotay mid madaxa dhulka ugu dhufanaysa dowladnimada Soomaaliyeed, dadejinaysana inay ciidamada Al-Shabaab ee dalka la wareegaan. Madaxweynaha Jubbaland sidoo kale wuxuu sheegay inay muuqato wuxuu ugu yeedhay in gebi ahaanba habacsanaan arrintan ay jirto. Arrintani waa jadwalaysanta, waa qorshe, waxna laga weydiin maayo, waa baxayaa, jadwal ayayna ku socdaan ayagu. Wuxuuna sheegay in marka ay noqoto qaabka ay ciidamadani u baxayaan ay tahay mid ay gorsii horreysay qorshaysan. Annaga diyaargarowgeenu wuu liitaa buuri, waana tijaabo kale. Fashilka ka yimaada waa mid xukuumadda taabanaysa, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed taabanaya, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo u muuqday markan uu si cadcad u doonayo Soomaalida inuu ugu sheego arrintan, waxay u eegtay inay tani tahay arrin aysan horey ugu dhiiran madaxda kale ee maamul goboleedada oo iyagu doonaya arrinta oo isku huursan inay saas ku dhacdo. Taasi waa wixii ku dhacay Ashraf Qaniga waddanka Afghanistan. Afghanistan waxaa ku dhacay dharbaaxo aad u weyn oo xoogan kadib markii ciidankooda gebi ahaanba taladiisa loo daayey koox ku wareegsaneed Ashraf Ghani oo isugu jiray koox qaraaba ah iyo kuwo kale oo quudoon ahaa. Ugu dambeynna uu dalka boorsooyin dhaqaala ah iyo lacaga kala baxay. Tani waa ta uu haatan si dadban uga hadlaya Axmed Madoobe, inkastuusan Axmed Madoobe isbarbar dhigin Afghanistan iyo Soomaaliya, laakiin innaga ayaa isbarbar dhigana. Sababtuna waxaa weeye waa sida warwareynta xogta iyo waaxda Pentagon ee ugu dambeysay dalka Maraykanku ay dhowaan uga hadashay. Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa ka mid ahaa dadkii isaguna dadka Soomaaliyeed fagaaro ugu soo sheegay digniinta kadib markii dowladda Soomaaliyeed u khuurisay ciidanka dalka Soomaaliyeed ee sida xooggan loo warjaafay. Waxay ahayd qorshe aad u xun oo ku yimid dhinaca fikradda Xasan Sheekh Maxamuud ee talada ku eg. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal caalami ahaa oo aad u ballaadhnaa una baahnaa in dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga faa'iidaysto inuu shakhsiyeeyey, taasina ay keentay jabka iyo halaagga dhacay. Haatan waxa uu sheegaya Axmed Madoobe inay dadka Soomaaliyeed la rabo inay ogaadaan hal arrin. Waxa ay imaanaysaa, ayuu yidhi, tani inay tahay tijaabo kale oo la doonayo in dadka Soomaaliyeed iyagu ay wax qabsan karaan.
Iyo in kaleeto. Warwareynta ugu dambaysa ee haddaba dalalka reer galbeedku isla wadaagayaan waxay ku saabsan tahay in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa in uu dalka intuu dagaal geliyo dabadda u cararay. Madaxweynaha ayaa la aaminsanyay inuu 81 safar uu galay, taasoo isku celcelis ka badan ayaa la yidhi muddo xileedkiisa intii uu joogay dalka gudihiisa. Taasina waxay keentay inuu ogaa doono si dhab, inuu ogaa waayo si dhab ah bal waxaa soconaya oo dhan. Taasi waxay soo dedejisay iyo dadka qaarkood yidhahdeen gebi ahaanba wadanka oo dhan in uu galo qalaalase aad u xoogan, ciidankuna ay kala iswaayaan oo kala lumaan, sidoo kalena hiilkii ciidanku ay uga baahnaayeen madaxweynaha iyonu garwadeen ka noqdo aysan sax ahayn. Madaxweynuhu dhowr jeer oo uu booqday jiidaha colaadda waxa uu joogayay saacado aad u kooban ama habeenno, wuxuuna inta badan ku mashquulsanaa ayaa la yidhi qabaa'ilka inuu ka codsado dagaalka inay galaan, laakiinse qorshayaashii saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muusan dhegeysanaynin. Sidoo kalena wuxuu tuurta qabtay oo banaanka u tuuray saraakiishii dagaalka garwadeenka u ahaa ee ayagu markaasi la aaminsanaa in ay keeni karayeen tallaabo aad iyo aad u xoogan. Marka laysku soo duuduubo, wadanka Soomaaliya ee dhinaca laga eego hadalka Axmed Madoobe waxay keenaysaa rubad runa oo ku saabsan in Axmed Madoobe marakan uu muujinayo inuu yahay mas-uul Soomaaliyeed oo doonaya fariin cad inuu diro, fariintana ay ku socoto shacabka Soomaaliyeed oo uu leeyahay ogaada runtu waxay tahay, midna ay ku socoto dowladaha doonaya ciidankooda inay ka saaraan wadanka oo uu leeyahay idinkoo dad qorshayaal dhigateen isla markaana go'aansateen oo jadwalayseen goortaad wadanka ka baxaysaan, haddee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama talada haya waa fashilinaysaan mooyaane waxba meesha kuma hayaan. Hadalka saddexaad ee Axmed Madoobe waxa uu ku socdaa in uu dareensiinayo dowladda lafteeda inaysan dadka oo dhan ahayn kuwa aan xogogaal ahayn, oo uu leeyahay ma jirto haba yaratee diyaargarow qorshe. Waxaa la yidhahdaa dadka dagaalada istiraatiijiyadda ka hadla militariga, dagaalka meesha ugu muhiimsanay waa istiraatiijiyadda iyo qorshaha. Haddii dagaalku uusan qorshe lahayn, awood kasta oo aad leedahay, kol ciidankaagu ayagu isku jabaan ama isjabiyaanna way jabayaan. Waxaana taa ka dhigan ayadoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadhayeen 30,000 oo askari oo qalab sida oo la dhisay intii Xasan Sheekh Maxamuud talada uu ka maqnaa, banaankana uu ka ahaa mucaaradka xiraxiraha ee dowladdii hore, ayaa haddana waxaa la sheegay in haatan uu meel bacda kusoo furay. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa ku wada dhacay saddex qiso oo gebi ahaantoodba dhibaatooyin wax loo maleynaya inay shirqool tahay, oo inta ciidanka dhul aad u fogo hawda la geeyey lagaga soo fakaday saanadii iyo agabkii ay u baahnaayeen iyo taageeradii dhinaca mooralkana aan la siinin. Taasina waxay keentay in ciidanka Soomaaliyeed ay isdifaaci kari waayaan kadib markii cadow meel kasta kaga soo dhaqaaqay. Waxaa la sheegay xidhiirka iyo talooyinka gudaha aan laga qaadanaynin. Saraakiisha qaarkood ayaa u dhintay talaxumo iyo awaamiir ku adkaysi madax adayga oo ka imaanaya rag aan khibradda lahayn, ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mr Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo TikTok caan ku ah, taasoo la sheegay in qaarkood ay la soo hadleen iyagoo lagu hareereysan yahay, ayna sheegeen in natiijada ugu weyn ee dagaalka ay noqon doonto ciidanku inay dhintaan haddaysan dowladdu dib usoo guran. Laakiinse halkaasi lagu sii hayay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu la safanayay talooyinka TikTok oo la sheegay in uusan lahayn aqoon dhinaca markay noqoto ciidanka iyo khibrad dagaalka midnaba, laguna tilmaamay inuu ka mid ahaa askartii u dagaalamaysay isbahaysigii maxkamadaha ee dalka Soomaaliya soo maray. Dhanka kale waxaa la sheegay in qodobka labaadna uu yahay musuq maasuq, taasoo dibudhac aad u xoogan ku keentay dhinaca niyad wanaagga ciidanka, iyo sidoo kale in xataa raashinkii ay ugu talagaleen carruurhoodii ka yimaadeen laga goostay, taasoo markii dambena dhalisay in dowladaha waaweyn ee qaarkood sida Maraykanka oo kale ay ka dhidhiyaan isla markaana joojiyaan taageeradii ciidanka ay siinayeen. Taasina waxay noqotay haddiiba dalka ay khiyaameynayaan kuwii loo dhaariyey, maxay kula tahay in ay sameyn karaan ciidanka yar ee masaakiinta ee iyagu doonayay inay gebi ahaanba naftooda keliya ay ku tabarucaan, raashinkiina laga goostay? Ta saddexaad ee ugu sii darana waxaa weeye qorshaha colaadda ee dagaalka oo ahaa marka ugu dambaysa waa maxay natiijada dagaalka halka ay ku dhammaanayso oo ay dowladdu inay jaangoyso, laakiinse sida xaqiiqda ah beddelka waxaa jaangooya Shabaab. Ayaga ayaa ka baxa deegaanada, ayagaana dib usoo weerara, ayagaana qaata baabuurta intay u baahnaayeen iyo intay awoodi karaan, iyagaana naafeeya ciidanka intay doonaan, hadhowtana iyagaa si iskooda iskaga baxa. Shabaabna waxay markaasi yihiin cidda dagaalka gabi ahaanba xukunta markay noqoto. Intaasba waa oo qorshe ah, waa inta hadeerta sida dadban ay uga hadlayaan mas-uuliyiinta. Sidoo kalena dowladda Maraykanka xogeyeeda arrimaha dibadda Antony Blinken markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay wuxuu ku tilmaamay inuu si waaqiciya arrimahan u galo oo hadeerta la joogo xaalad bambaanin.